Duqeyn dad shacab ah lagu dilay oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Masar oo si adag kaga hortimid safaaradda maamulka Somaliland ee sheegtay inay ka furanayso magaalada Qudus.
Maamulka Puntland oo go'aano ka soo saaray muddo kordhinta xilheynta dowladda federaalk Soomaaliya.
Maamulka Somaliland oo sheegay in dowladda federaalka iyo dalal caalamka ka mid ah ay ka hortaagan yihiin aqoonsiga ay Somaliland heli lahayd.
Shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlay xaaladda deegaanada maamulkaas.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dadaallo adag ay ku bixinayso sii deyta badmaaxyaal u dhashay dalka Masar.
Maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Safiirka Falastiin ee Qaramada Midoobay oo loolan adag ugu jira ku-xigeenka golaha guud ee Qaramada Midoobay.
Iyo howlgal uu Mareykanku fuliyey oo lagu dilay in ka badan 100 ka tirsan kooxda Daacish. War wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 21-ka Meey 2026. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray, Maxamed Axmed Soomane iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya.
Inuu ku bilownay duqeyn dad shacab ah lagu dila ayaa waxay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Duqeyn diyaaradeed ayaa waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Kanjaroon oo duleedka magaalada Kismaayo ku yaalo, waxaana uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah, sida ay sheegayaan warar halkaas ka helayno. Wararka ayaa tilmaamaya in duqeyntu ay ka dhacday tuulooyin hoostaga gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen in weerarka uu saameeyey qoysas rayid ah oo halkaas deganaa, islamarkaana khasaaro lixaad leh uu ka dhashay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dadka ku dhintay weerarka ay isugu jiraan caruur, haween iyo sidoo kale dad waayeelo ah, wuxuuna uu ku baaqay maamulka Jubbaland, dowladda federaalka iyo hay'adaha ay quseyso arrintan in baaritaan deg deg ah ay ku sameeyaan.
Magaalada Kismaayo tuulo ka tirsan oo Gaajaroon la yiraahdo ayaa dad shacaba lagu xasuuqay shalito. Muxuu ahaay xasuuqaas wuxuu dhacay shalito. Ilaahay ha u naxariisto dad badan, 7 qofaa ku dhimatay, aabba iyo xaaskiisa iyo hooyo 95 jir oo adooga dhashay iyo caruurtoodii. Muxuu ahaay waxaa ka badbaaday, waad aragtay, 5 canug oo 10 jir as uu waan yahay ayaa ka badbaaday iyo canug sanadar inaa isu yar yahay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka wada waraabiyo dadkaas toddobada qof oo dhimatay. Kuwa dhaawacana wiilaa dhaawaca khatar ah oo hadda eelaboorka yaallaa liigu yiri ee Kismaayo. Muxuu ahaay Rabbiga subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Waxaa hubaal ah dagaal xeeladiisa waxaa weeye markii cadow lala dagaalamayo dadka rayidkaana waa loo turaa oo tababarka ciidamada ayaaba ku jira. Marka waxaa ii muuqata dhowr mar ay arrintaas soo noqnoqotay, ciidamada loo yaqaano Bangraft ama specialka loo yaqaano inaynan lahayn tababar ay ku kala saarayeen cadowgii iyo muxuu ahaay ay la dagaalamayeen iyo dadka rayidka oo u baahan in la badbaadiyo. Marka qof kasta oo mas'uul ah oo ay deegaankiisa ku sugan yihiin ciidamadaas loo yaqaano Bangraft, dadka Soomaaligana ay u yaqaaniin special ay u yaqaaniin, muxuu ahaay waddankeenna waa joogaan, Baledogle ay joogaan, Kismaayoay joogaan, meelo badan ay joogaan. Marka waa in muxuu ahaa sharciyadda ay ku shaqeeyaan muxuu ahaay dib u eegis lagu sameeyaa oo aanan muxuu ahaay lasiiga sii daynin, waayo dhibkooda waa soo noqnoqday, dad badan ay laayeen. Anigu hadda ma joogin meesha, mana joogo hadda meesha, laakiin waxaa lii sheegay oo muxuu ahaay in dadkaas dad reer miya oo iska degan ay ahaayeen, diyaarada iyo ciidan lugoo la socdo ayaa weerarku soo qaaday, sidaasayna muxuu ahay dadka ay ku dhinteen. Ciidamadana waa ciidamo oo ciidamada specialka loo yaqaano oo caddaan iyo Soomaaliba isugu jira waaye.
Sidoo kale waxaa jira dad ku dhaawacmay duqeynta, halka caruur ee ka badbaaday weerarka ay ku sugan yihiin xaalado adag, sida ila deegaanka ay sidoo kale xaqiijinayaan. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya ama hay-adaha amniga oo ku saabsan cidda fulisay duqeynta iyo bartilmaameedka oo la sheegay in hadda dad shacab ah ee waxyeele kasoo gaartay. Dhacdadan ayaa cabsi iyo walaac xoogan waxay ku abuurtay dadka degan deegaanka lagu magacaabo Kanjaroon iyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo shacabka deegaanka ay dalbanayaan in si cad loo ogaado sababaha keenay khasaaraha shacabka rayidka ah soo gaaray iyo sidoo kale duqeymaha sida loo fuliyey.
Dowladda Masar ayaa si adag kaga hortimid safaaradda maamulka Somaliland ay sheegeen inay ka furanayaan magaalada Qudus. Dowladda Masar ayaa si adag u cambaareysay qorshe la sheegay in maamulka Somaliland uu ku doonayo in safaaradu uga furto magaalada Qudus, taas oo ay Masar ku tilmaantay tallaabo sharci darro ah oo ka hor imaaneysa sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobay ee ku saabsan xaaladda magaalada Qudus ee la haysto. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay si toos ah u dhaawaceyso xaaladda sharci iyo taariikheed ee magaalada Qudus, islamarkaana ay xadgudub ku tahay xuquuqda shacabka Falastiin. Masar waxa ay sheegtay in si buuxda ay u diidan tahay tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo lagu doonayo in wax looga bedelo xaaladda magaalada Qudus, iyada oo xustay in bariga Qudus ay tahay dhul Falastiiniyiin ah oo la haysto tan iyo sanadkii 1967-dii. Bayaanka ayaa lagu adkeeyay in furitaanka wax loogu yeeray safaarad ee Somaliland ay tahay arrin aan sharciyad lahayn, islamarkaana aysan wax saameyn sharci ah ku yeelan karin xaaladda magaalada Qudus. Masar waxa ay si buuxda u diidan tahay dadaal kasta oo lagu doonayo in sharciyad lagu siiyo tallaabooyin ka hor imaanaya qawaaniinta caalamiga ah iyo go'aanada Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale, dowladda Masar waxa ay ku celisay mowqifkeeda taageerada xuquuqda shacabka Falastiin iyo in la ilaaliyo xaaladda taariikhiga ah ee magaalada Qudus. Dhanka kale, Masar ayaa mar kale xaqiijisay taageerada ku aadan midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo sheegtay inay kasoo horjeedo wax kasta oo wax u dhimaya wadajirka iyo qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Bayaankan ayaa xusay in Masar ay si buuxda u taageereyso midnimada iyo badqabka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay diidan tahay tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo saameyn karta madax banaanida dalka. Hadalkan kasoo baxay Masar ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan doodaha la xiriira xiriirka Somaliland iyo Yuhuudda iyo warar ku saabsan qorshayaal diblomaasiyadeed oo cusub oo ka socda gobolka Geeska Afrika iyo gobolka Bariga Dhexe.
Maamulka Puntland ayaa go'aamo ka soo saaraya muddo kordhinta xilhaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Saciid Xasan Faarax ayaa Garowe ka soo warramay.
Shirka golaha wasiirada ee Puntland oo toddobaad kasta ka dhaca magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa toddobaadkan wararku waxa ay sheegayaan inuu ka duwan yahay sidii hore, kadib markii Madaxweyne Siciid Deni uu dib uga soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula qaatay madaxda dalka ugu sarreysa iyo mucaaradka, loogana hadlay xaaladda guud ee arrimaha doorashada, islamarkaasina aan wax natiijo ah kasoo bixin, iyadoo la isku khilaafsan yahayna dib loogu soo laabtay. Kulankii uu Madaxweyne Siciid Deni ku yimi magaalada Garowe iyo weliba sidoo kale magaalada Qardho ayuu waxa uu kulamo kala duwan la lahaa golaha wasiirada, isagoo kala shirayay xaaladaha iyo mowqifka ay Puntland ka qaadan karto. Haddaba shirkan maanta ayaa la filayaa, wararkuna ay si weyn u sheegayaan inay kasoo bixi doonaan mowqifka Puntland ee arrimaha doorashada, taasi oo ay ugu horeyso in ay shir isugu yeedhi doonaan mucaaradka Garowe, kaasi oo lagu qaban doono, iyo weliba sidoo kale xaalado kale oo ay ka hadlayaan. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in golaha wasiirada ee Puntland ay war ka soo saari doonaan arrinta muddo dhaafka ah ee madaxweynaha Soomaaliya oo 15-kii bishan aynu ku guda jirno ay ugu ekayd muddadii la doortay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiirada ayaa inta badan waxa aad moodaa in markaasi ay ku hadlaan afka xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni oo keliya, islamarkaasina waxa uu isagu doonayo ay soo saaraan golaha wasiirada ee Puntland.
Shirkan ayaa maanta si weyn looga hadalhayaa guud ahaanba deegaanada Puntland, iyadoo bulshadu ay markaasi hadba dhinac u qaadayso oo ay ugu horeeyaan in Puntland ay mowqif adag ka qaadan doonto arrimaha doorashada iyo khilaafka dhinaca dastuurka iyo xaaladaha kale ee taagan, iyo weliba warka ay kasoo saarayaan oo qeybtooda ay sheegayaan in markaasi uu yahay mid xasaasi ah. Si kastaba ha ahaatee, golaha wasiirada ee Puntland ayaa maanta ku shirsan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyaga oo arrimaha toddobaadlaha ah ee shirkaasi uga hadli doona xaaladda guud ee dalka. Si rasmi ah looma hubo in ay war ka soo saari doonaan, balse wararka ayaa inta badan sidaasi sheegaya, sidaanu xogo lagu kalsoon yahay oo ka yimi madaxtooyada Puntland aanu ka helay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dalal caalamka ka mid ah ay hortaagan yihiin aqoonsi helidda maamulka Somaliland. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado kale oo caalamka inay culeys ku hayaan dadaalada maamulka Somaliland ugu jiro aqoonsi u helidda waxay ugu yeereen dal madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay in culeys badan uu ku hayo aqoonsiga maamulka Somaliland ee ka raadinayso wadamo badan oo caalamka ka mid ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Sandheere ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in laamaha ammaanka ay tallaabo adag ka qaadi doonaan dad uu sheegay in ay Hargeysa joogaan, kuwaasi oo kasoo horjeesta waxa ugu yeeray qarannimada maamulka Somaliland.
Laakiinse waxaa jira ashqaas Somaliland oo u adeegta cadowga Somaliland. Waxay yeelatay cadow badan ilaa intan aqoonsiga helay. Waa og tihiin, waddamo fara badan ayaa isu bahaystay, waynu iska caabinnay, uu kow ka yahay Xasan Sheekha Xamar meeraysanaya. Laakiinse waxaas dhacday in ashkhaas jooga Somaliland ay caado u noqotay maalinta wax arrinka waddannimaduu taagan yahay ee xorriyaddoodu taagan tahay ee aqoonsigoodu taagan yahay inay ka faalloodaan afar sadaroo yaryar uqofila sharci baan aqaanaa, dadka isbaraaya, istusaaya, waddankan aan waxba u tarin, habeen u soo halgamin, laakiinse intuu TV soo fadhiisto sharciyad ka sheekeeya. Waa laga yaqaanaa sharciga. Waxaan leenahay loo dulqaadan maayo. Ciddaad u adeegto waannu naqaanaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday. Hay'adaha amniga waxaan farayaa intaa in ka badan qofna looga dulqaadan maayo.
Dowladda Soomaaliya iyo dalal dhowra, ururo iyo daneeyayaasha Soomaaliya ayaa sidoo kale si adag kaga hor yimid aqoonsi goor sii horeysay maamulka Yuhuudda dal ahaan ugu aqoonsadeen maamulka Somaliland.
Xuseen waa mahadsan yahay. Shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta looga hadlay xaaladaha amni iyo sidoo kale ee doorashooyinka ka socda deegaanada maamulkaas. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu ka dhacay aqalka madaxtooyada, waxaana shir guddoomiye hogaamiyaha kumeel gaarka ah hidrogoleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Cali Cabdi. Shirka ayaa intuu socday waxaa diiradda loogu saaray islamarkaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga guud, dardargelinta adeegyada bulshada, xaaladaha bini'aadinimo, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowladda. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed oo ka warbixiyey shirka.
Maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha May 2026, sida caadada ahayd waxaa shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi oo uu furay hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay arrimaha amniga. Waxaa kaloo ka hadashay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Marka ugu horeysa, Talaadadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Buurhakaba gaaray wafdi ka socda hay'adaha caalamiga ah iyo xubno beesha caalamka ah, hay'adda SODMA iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, iyagoo halkaasi u kuurgelaya xaaladda ay ku sugan tahay degmada Buurhakaba, oo ah degmada ugu badan oo ay hoos tagaan tuulooyin kor u dhaafaya 300 oo tuulo. Degmadaasi baryahanba riboodada iyo warbixinada ka imanayay waxay tilmaamayeen in xaalado bini'aadanimo ay halkaasi ka jiraan.
Marka si arrintaasi loo xaqiijiyo ayuu wasiirka iyo wafdigaasi meesha tageen. Waxaa halkaasina ay dadkii taagta darnaa ama dadkii tabarta yaraa oo jilicsanaa ee ku noolaa degmada Buurhakaba loo qeybiyey 2,500 oo qoys raashiin noocyadiisa kala duwan ah. Sidoo kalena waxay kormeer iyo qiimeyn ku sameeyeen xaaladda guud ahaan degmada Buurhakaba, iyagoo maaragtay hay-adihii iyo wakiiladii beesha caalamka ee la socday wasiirka ay qaateen warbixinada ayna ka dhageysteen gudoomiyaha degmada Buurhakaba iyo xubnihii kale ee ka tirsanaa maamulka degmada. Sidoo kale wasaaradda gargaarka waxay maalmaha soo socda ay gaari doontaa ama ay gargaar iyo qiimeynba ugu tegi doontaa degmooyinka Wallaweyn iyo Dinsoor. Sidoo kale arrimaha shirka looga hadla waxaa ka mid ah wasiirka xanaanada xoolaha oo ka hadlay inay soo dhowdahay maalmihii udxiyada, ciiddii barakaysneyd ee Carafa. Sidaa darteed waxaa dhulka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, kusoo batay in la gowraco xoolaha dhadiga ah, taasoo runtii dhib ku ah nolosha iyo mustaqbalka shacabka ku nool Koonfur Galbeed. Waxaa laisla fiiriyey oo laisla arkay, wasiirkana soo jeediyey in dadka looga naseexeeyo, loogana caqli celiyo, loona jeediyo waanooyin iyo digniino ku saabsan in laga waantoobo gowraca xoolaha dhadiga ah, maadaama ay dhibaato weyn ku tahay mustaqbalka dadka ku nool guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa awgeed wasiirka xanaanada xoolaha iyo golaha wasiirada iyo hogaamiyaha waxay isla qireen dhibaatada ay leedahay in la gowraco xoolaha dhadiga ah aynu ku leedahay nolosha mustaqbalka iyo jiritaanka dadka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed shirkadaha ka howlgala kana shaqeeya xoolaha ama gowraca maalmaha ciidda Carafo udxiyadaasi inay inta tabartooda ah ay ka waantoobaan kana joogsadaan gowraca xoolaha dhadiga ah. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrimaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ka warbixisay xaaladaha degmooyinka ay ka kooban tahay guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladuna waa mid degan.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadaalo adag ay ku bixineyso sii deynta badmaaxiyiin u dhashay dalka Masar. Markale Xuseen Maxamed Xuseen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay xoojinayso dadaalo diblomaasiyadeed ee lagu sii deynayo 8 badmaax oo Masaariyiin ah, kuwaasi oo la socday markabka lagu afduubtay shaqaale tiro badan, kaasi oo ka mid ah maraakiibta qaada shidaalka oo lagu magacaabo MT Yureg, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar ahna wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta Cali Cabdi Awaare. Hadalkan ayaa yimid kadib kulankii uu safiirka la yeeshay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar u qaabilsan Afrika Kariim Shariif, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda badmaaxiyiinta la haystay iskaashiga amniga badda. Wasiirka waa aan halkaasi ku celiyo. Wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta Cali Cabdi Awaare ayaa wuxa uu yidhi Soomaaliya waxay si weyn uga walaacsan tahay xaaladdan, waxayna xiriir joogta la leedahay dhammaan dhinacyada ay quseyso si loo helo xalka lagu sii deynayo badmaaxiyiinta, ayuu yidhi safiirka ahna wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya Cali Cabdi Awaare. Safiirka ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in wada shaqeynta iyo dadaalada diblomaasiyadeed oo heerar kala duwana ay socdaan si loo xaqiijiyo badqabka shaqaalaha markabka iyo in si degdeg ah loogu soo celiyo qaar ka mid ah shaqaalaha u dhashay Masar dalkooda. Markabka MT Yureg oo wata calanka Togo ayaa siday ku dhowaad 2,800 oo tan oo naafto ah, waxaana labadii May weeraray rag hubeysan xilli uu marayay xeebaha gobolka Shabwa ee Yemen ka hor inta aana loo jeedin dhanka biyaha Soomaaliya. Markabka ayaa waxa uu ka yimid kana soo shiraacday dekedda Fujairah ee Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo kusii jeeday deked ku taala Yemen. Shaqaalaha saarnaa waxaa ku jiray badmaaxiyiin Yemen ah iyo Masar, kuwo u dhashay sidoo kaleetana Indunuisiya iyo Bakistan. Burcadbadeed ayaa afduubatay markabka ayaa la sheegay inay dalbanayeen madax furasho dhan $10 milyan, inkastoo war dhowaan ay soo saareen ay ku beeniyeen, taasi oo ay ku sheegeen in $3 milyan haddii la siiyo ay sii dayn doonaan shaqaalaha markabka saaran, siday u sheegeen qoysas kasoo jeeda dhinaca dalka Bakistan, gaar ahaan hay-adda Ban International oo kasoo jeeda dhinaca dalka Bakistan oo ay la hadleen qayb ka mid ah burcadbadeeda markabka afduubka u haysta.
Arrintan ayaa si weyn looga hadlayaa gudaha Masar iyo dalalka kale ee Indunuusiya, Bakistan oo qoysaska badmaaxiyiinta ay kasoo jeedaan, waxayna codsi gaar ah u direen madaxweynaha Masar iyo Cabdifataax.